Waa laba shay oo Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala, cudur iyo abaar. Waxaan u baahannahay Ilaahay inaan barino. Waxaan u baahannahay inaan qunuudda akhrino salaadaha, Ilaahay in la baryo, salaatul istisqa in la tukado, in la toobad keeno, in xagga Ilaahay loo yaaco, in Ilaahay la weydiisto inuu ina siiyo roob madar. Istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay in la weydiisto istikfaar, in la toobad keeno, in muxuu ahaa la soomo, Ilaahay xaggiisa in la ordaa loo baahan yahay. Dhibaatada Ilahay unbaa qaadi kara, bini aadam waxba ma qaadi karo. Walaalayaal, shahrulbaraka, bishii khayrka lahayd bay nagu soo dhow. Ramadaan waa bishii ugu khayr badnay Qur-aanku soo degay. Insha Allah waa bil khayr badanoo bishaasi markay timaado Ilaahay barako badan buu keenaa, barakaad baa jirta. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka la soo dejiyey barakadiisa, ilaa waa kitaab barakaysan, hada kitaab waa kitaab Ilaahay oo barakeeyey. Barakadaasaa timaado marka Ramadaanku soo galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noogu soo galo inagoo roob inoogu rays iyo barwaaqa ku jirna. Horta Ramadaan waa bil barakaysan. Sidaa darteed Ilaahay inaan barino weeye iminka, oon barino, oon Ilaahay weydiisano, toobad keenno. War macsiyadu dhibaato badan bay leedahay. War xanuunkaana asbaabtiisa aan qaadanno. War xanuunkaas khatarta ah horta waa la fiicnaado, af xidhka soo qaata. War ha dheelsanina, waxaa laynin sheegaya ha idin galo, ha idin galo. Khuduu xidrakum, war digtoonaada. War waxa laynin sheegaya been baad u haysataan, maxaad uga timaadeen af xidhkii? War xanuunkani waa xanuun khatar uu jiraaye, xanuunkani waa xanuun khatar ah. War waxaad soo qaadataan sijaajadaha, soo qaata sijaajado. War nin walba sijaajada soo qaado. War maxay ku yeelay sijaajada soo qaado, yar qaadato? Guryaheena sijaajada mayna oolin. War nin walba sijaajada soo qaada, is ilaaliya. Waa xanuun khatar ah, wallaahi billaahi, oo raximgooya oo xitaa laga baxsanayo. Ilaah way nagu ridin, aamiin dhahda. Kale dhibaata markay dhacdo xagga Ilaah baa loo ordaa, sadaqada la bixiyaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, sadaqadu waa daaficu lbalaa. Waar dadka bukay dawey iyo dadka buka ayay sadaqadu daweysaa. Waar sadaqadii aaway? Waar sadaqada la baxa, waar ducaysta, Qur-aanka akhrista. Ilaah ayaan lagu ridin. Ilaahu xanuunka inaga badbaadi, amiin dhahda. Ilaahu xanuunka inaga badbaadi. Allahumma arfac cana alwabaa. Ilaahu naga kor qaad, Ilaahu xanuunka naga kor qaad. Ilaahu roob madar khayr qaba Ilaahu nasii. Allahumma asqina alqaytha warahma walaa tajcalna min alqaanidiin. Ilaahu roob degdega oo madar khayr qaba Ilaahu nasii. Ilaahu xanuunkana naga kor qaad, Ilaahu abaarta naga kor qaad, Ilaahu risiqa samada Ilaahu noo soo deji. Ilaahu qalbigeena nadiif Ilaahu ka dhig. Ilaahu inta bukana Ilaahu inoo caafi, xanuunkana Ilaahay naga kor qaado, Ilaahay fadligiisa naga kor qaado.